Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharkii 31aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Weli waxaan ku guda jirnaa wakati uliopita oo aan dhahnay waa waqti lasoo dhaafay, waxaana had iyo jeerba aan isticmaalnaa li. Horey waxaan usoo baranay mimi iyo wewe, waxaana ka bixinay tusaalooyin fara badan. Maanta waxaan baran doonaa yeye. Yeye oo aan horey u qeexnay, micnaheeduna ay tahay iyada mise isaga. Sidaan horey usoo sheegnay, yeye waxay qaadataa kiunganishi, yeye waxay qaadataa kiwakilishi a. Marka waxaan leenahay yeye a. Maadaama waqtiga uu yahay waqti lasoo dhaafay, waxaan raacinaynaa li si aan ugu muujino in ficilka uu dhacay waqti hore. Marka waxaan leenahay yeye ali, kadib waxaan raacinaynaa ficilka. Tusaale, yeye alienda wapi? Yeye alienda wapi? Iyada xaggey aaday mise isaga xaguu aaday? Yeye alienda wapi? Yeye alienda Marekani. Yeye alienda Marekani. Yeye isaga, alienda wuxuu aaday. Marka aaditaankan waa ficil dhacay kol hore. Yeye alienda Marekani, isaga wuxuu aaday Maraykanka, mise iyada waxay aaday Maraykanka. Yeye alienda kazi. Yeye alienda kazi. Isaga wuxuu aaday shaqo. Marka kazi waa shaqo. Yeye alienda kazi, isaga wuxuu aaday shaqo mise iyada waxay aaday shaqo. Yeye alifungua dirisha. Yeye alifungua dirisha. Fungua horey ayaan usoo baranay, waa furid, dirisha na waa daaqad. Yeye alifungua dirisha, ayada waxay furtay daaqadda. Yeye alifungua dirisha, ayada waxay furtay daaqadda mise asaga wuxuu furay daaqadda. Yeye alifunga mlango. Yeye alifunga mlango. Yeye alifunga mlango. Funga waa xirid. Yeye alifunga mlango. Ayada waxay xirtay albaabka. Mlango waa albaab. Yeye alifunga mlango. Yeye alifunga mlango. Ayada waxay xirtay albaabka mise asaga wuxuu xiray albaabka. Yeye alifunga mlango. Mlango waa albaab, funga waa xirid, fungua waa furid, dirisha waa daaqad. Yeye alifunga mlango. Yeye alilala. Yeye alilala. Yeye alilala. Isaga wuu seexday mise ayada way seexatay. Yeye alilala. Iyada way seexatay mise asaga wuu seexday. Yeye alifagia nyumba. Yeye alifagia nyumba. Fagia waa xaaqid, nyumba waa guri. Yeye alifagia Nyumba. Iyada waxay xaaqday guriga mise isaga wuxuu xaaqay guriga. Yeye aliosha nguo. Yeye aliosha nguo. Yeye aliosha nguo. Osha waa dhaqid, nguo waa dhar. Yeye aliosha nguo. Iyada way dhaqday dharka mise isaga wuu dhaqay dharka. Marka ficilkan waa ficil dhacay goor hore. Yeye alinunua simu. Yeye alinunua simu. Yeye alinunua simu. Nunua waa soo iibsasho, simu waa telefoon. Yeye iyada, alinunua waxay soo iibsatay, simu telefoon. Mise yeye isaga, alinunua wuxuu soo iibsaday, simu telefoon. Aan dib ugu laabano hal mar. Wakati uliopita waa waqti lasoo dhaafay. Waxaan dhahnay waxaan isticmaalnaa li. Casharka maantana waxaan ku qaadanaynaa yeye oo ah iyada mise isaga. Yeye waxaan u isticmaalaynaa a kiwakilishi awali a. Waxaan sii raacinaynaa li oo ah waqtiga inuu yahay waqti lasoo dhaafay. Marka li'dan waxayna tusaysaa waqtiga inuu yahay waqti lasoo dhaafay. Adana waxayna tusaysaa kiwakilishi awali ya yeye. Tusaale, yeye alienda wapi? Ayada xaggee aaday? Yeye alienda Marekani. Ayada waxay aaday Maraykanka. Yeye alienda kazi. Iyada mise isaga wuxuu aaday shaqo. Yeye alifungua dirisha. Ayada waxay furtay daaqadda. Yeye alifunga mlango. Isaga wuxuu xiray albaabka mise ayada waxay xirtay albaabka. Yeye alilala. Isaga wuu seexday. Yeye alifagia nyumba. Ayada way xaaqday guriga mise isaga. Yeye aliosha nguo. Iyada way dhaqday dharka. Yeye alinunua simu. Isaga mise ayada waxay soo iibsatay telefoon. Marka ficiladan oo dhan waa ficilo dhacay waqti lasoo dhaafay. Waxaana ina tusayaa in ficilka uu dhacay waa hore li. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.